Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ka dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa. Waxaa kaloo ad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Axmed Cabdi Mire. Axmed Cabdi, aa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Axmed Cabdi Mire, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhoway.
Axmed, waxaad warbixin ka siiyaan arday tahay, halkaad degantahay iyo daawasha intaad warbixin siin karta.
Iminka Hargeysaan degay, laakiin se jacdo waa dhimay.
Maasha Allah. Axmed, inaad barnaamijkan hore oo daawatiyeen kale?
Waan daawan jiray, ku xidhnaa.
Maasha Allah. Waayo Axmed, waan ku bilaabi doonaa. Waxaad xasuunataa laba jeer oo kamida dadweynaha la jooga, ardayda iyo dadweynaha kaloo badan bayna caawin doonaa. Laba jeer oo kamidana hadday nagu adkaadaan, mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Bismi illah. Su-aasha koowaad muraayadda ku hortaala. Su-aasha koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi marka aad tala goosataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi marka aad tala goosataan: ba, alle ku toosnaada; ta, alle u tukada; ja, intaba; xa, alle u tala saarta.
Waxa loo tala saartay.
Xa oo ah alle u tala saarta.
Ah.
Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi marka aad tala goosataan, xa, alle u tala saarta. Waidaa casamta fatawakal cala Allah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, dugsigii u horeeyey ee magaalada Hargeysa laga furo waxaa lagu bilaabay. Dugsigii u horeeyey ee magaalada Hargeysa laga furo waxaa lagu bilaabay: ba, 10 arday; ta, lix arday; ja, sideed arday; xa, shan arday. Axmed, dugsigii nimsa arday baa lagu bilaabay?
Markaan dhiganaya anigu.
Markaad tagtaa.
Arday badan.
Arday badan. Waqtigii Ingiriiska filayaa Cali Qaadiya mana kasii nool baan malinaya ardaydii lagu bilaabay.
Shan dadweyne u dhib waqti hore.
Ka dhexla qaar lagu bilaabay. Waaga inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Su-aashu waxay doonaysaa: dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furay waxaa lagu bilaabay: ba, 10 arday; ta, lix arday; ja, sideed arday; xa, shan arday. Imise qof ayaa leh dugsigaa waxaa lagu bilaabay ba oo ah 10 arday? Imise qof ayaa le ba wax dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furo waxaa lagu bilaabay, yani ardaydii lagu bilaabay dugsigii ugu horreysay ee Somaliland ama Hargeysa laga furo? Ba, ma 10 arday bay ahaayeen? Imise qof baa le 10 arday bay ahaayeen? Ta, imise qof ayaa le lix arday bay ahaayeen? Ja, imise qof ayaa le sideed arday bay ahaayeen? Xa, imise qof ayaa le shan arday bay ahaayeen? Ay, aan soo noqono. Badi waa ka aamuseen, xaasidnimo kama aha. Axmed bay is yidhahdeen qaldina, laakiin laba arday oo kamid a nagu yidhi, laba arday oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa shan arday. Marka inaad labadaa ku raacayso, inaan iska sii hubino, go-aanka adiga iskale. Laba arday weliba hablo xagga hore fadhiyeen wili waa xa oo waa shan arday. Hadday Somaliland waa qoladii lagu bilaabay.
Waa xa baynu qaadanaa, shan arday.
Haddii ay ida qaldaan labadaasi arday ee nala jooga, iska saamaxna soo Haddayna saxaana
Ah. Way mahadsan yihiin mar walba.
Soo gaaray. Dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furay waxaa lagu bilaabay. Waxaan weydiinay dadweynaha stuudiya nagula sugan, waa badi naga aamuseen, intay garanayeen bay dhaaftay. Laba arday oo kamid a ama laba qof oo kamid a nagu yidhi waa xa oo waa shan arday. Aniga iyo Axmed Cabdi Mirana waan ku raacna, ku raacna. Aniga Axmedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena u sacbiya labadaa arday, meel fiican bay naga saareen runtii, aloo sacbiya. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhulkoo roob leh, rays iyo xareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Ereyada heestan waxaa curiye. Dhulkoo roob leh, rays iyo xareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Ereyada heestan waxaa curiyey: ba Huryo, ta Cabdiqays, ja Cismaan Askari, xa Xasan Geni. Heestan hore ma maqashay?
Mhm.
Inagu de qofka qaadun baynu naqaanaa inta badan, aada ma naqaana cidda curisay iyo cidda laxanka saartay iyo midhaha qofka qaadayn bay inta badan.
Dhulka roob leh.
Dadweynaha inay caawiyaanna waa inuu taalla, inaan laba ka tuurnaana waynu tahay fursadaan haysano wey. Dhulka roob la, reys iyo xareed, aan raxaabane, warabta aroos.
Cismaan Askari.
Ja oo Cismaan Askari.
Mhm.
Dhulkoo roob le, rays iyo xareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Ereyada heesta waxaa coriyey ja Cismaan Askari. Inaan laba ka tuurnaano sideyninaasi.
Ukaadkasana.
Ja oo Cismaan Askari ayaan wadeegi doonaa, Allah u naxariistee. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay maada. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furay. Dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furay: ba sanadkii 1942-kii ayaa la furay, ta sanadkii 1920-kii ayaa la furay, ja sanadkii 1940-kii, xa sanadkii 1930-kii ayaa la furay. Axmed Cabdi Mire, waa dugsigii malaa markii dhawaad shanta arday la qoray baa filaya usama. Dugsigii shanta arday la qoray markaa goor baa la furay? Shantii la qoray gacanta inoo taagan inoo fadhiya, haddaan dadweynaha dib u weydiino in caawin kara.
Ba oo ah 1942.
Ba oo ah 1942.
Mhm.
Dugsigii ugu horreeyey waxa la furay ee magaalada Hargeysa laga furay ba sanadii 1942-kii. Dadweynihii iyana laba ka turnaaba inuu harsiin.
Ukaadkasana.
Ba oo 1942-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed, hambalyo, aad ba isku fiican tahay, meel fiican baynu ka saarnay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Heesta halkudhigeedu yahay "Macallinkeenna Allow Kaal" waxa ereyadeeda curiyey. Heesta halkudhigeedu yahay "Macallinkeenna Allow Kaal" waxa ereyadeeda curiyey: ba Cali Sugule, ta Xasan Sheekh Muumin, ja Xasan Qowdhan, xa Xasan Ganey. Macallinkeenna Allow Kaal.
Macalinkeena Allow Kaale.
Inaan laba ka tuurno.
Dadweyne u dhiban.
Laba jeer iyo mid dadweynena harsan. Meel fiicanna waan soo gaarnay, fursado badan haysanaa, shan marina.
Axmed Cabdi, waktiguna naga dhacayaa, go-aanka gaar.
Heesalka macalinkeena Allow Kaal. Cali Sugule, Xasan Sheekh Muumin, dadweyne.
Go-aan ka gaar.
Xasan Sheekh Muumin sana.
Ta Xasan Sheekh Muumin. Heesta halkudhigeedu yahay Macalinkeenna Allow Kaal waxa ereyadeeda curiyey ta Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariista. Idaa laba ka tooniyad weynina haysana.
Makaadkasaana.
Ta oo Xasan Sheekh Muumin ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican markaa lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: deegaanka Yufle waxa uu u dhow yahay, deegaanka Yufle waxa uu u dhow yahay ba Burco, ta Ceergaabo, ja Boorama, xa Buuhoodle. Afarta marka loo eego.
Ceerigaabo.
Ta oo Ceergaabo. Laba jeer inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii inaan harsan yahay.
Ceerigaabo.
Yufle ma aragt?
Ta'daas.
Yufle ma aragti?
Ah.
Waad tagtay marka Ceergaabo ugu dhow yahay.
Ah.
Deegaanka Yufle waxa uu dhow yahay ta oo Ceergaaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaa soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: sanadkii 1914-kii Soomaalidu waxay u taqaanay, sanadkii 1914-kii Soomaalidu waxay u taqaanay ba Xaaraama cune, ta Dixiile, ja Gaatama, xa Siiga Dheer.
Xaaraama cune.
Sanadkii 1914-kii Soomaalidu waxay u taqiinay ta Dixiile.
Xaaraam ba'da.
Ba oo ah.
Xaaraama cune.
Xaaraama cune. Sanadkii 1914-kii Soomaalidu waxay u taqiinay ta oo Dixiilaan ka nimaadnaa, xaban ba baynu nimaadnaa marka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsanay.
Xaaraama cune.
Toddobana waynu marana.
Xaaraama cune.
Sanadkii 1914-kii Soomaalidu waxay u taqiinay ba Xaaraama cune. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, muraayadda ku hortaala. Su-aasha sideedaad: dhulkii la odhan jiray Aljasiira waxa uu ka kooban yahay, dhulkii la isku odhan jiray Aljasiira wuxuu ka kooban yahay ba Ciraaq, Suuriya iyo Masar, ta Ciraaq, Suuriya iyo Qatar, ja Ciraaq, Suuriya iyo Sacuudiga, xa Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Inaan laba ka tuurnay iyo waynu harsan yihiin dadweynihiiba aada noo xasulo. Sideedna waan marna.
Ta oo Ciraaq, Suuriya, Qadara.
Ta oo ah muraayadda ku horta hadlay, ta Ciraaq, Suuriya iyo Gadar ama Qatar. Inaan laba ka tuurnay dadweynina inaan harsanayso. Dhulkii la isku odhan jiray Aljasiira waxa uu ka kooban yahay ta Ciraaq, Suuriya iyo Qatar. Waan eegnaa.
Ciraaq, Suuriya iyo Qatar.
Ta oo Ciraaq, Suuriya iyo Qatar baan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa isku dhodhow yihiin. Waxa uu ahaa Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Aad iyo aad lagu sacabiyo. Fursado badan inoo harsanaayo. Hambalyan kule, meel fiican baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Ramadaan kariim. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Juweeriya Cumar Cali. Juweeriyaha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Juweeriya Cumar Cali.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Juweeriya, waxaad warbixin ka siin arday tahay haddaad guriga joogto, anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto, insha Allah.
Juweeri waxa weeye horta marka hore degan tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamada.
Masha Allah.
Maasha
Magacaygu waa Juweeriye Cumar Cali, dhigata jaamacadda Alhuda University, Fakalka Human Resource Management.
Maasha Allah. Maasha Allah. Markaasi shaqaalihii iyo eedo sayrada.
Aad iyo
Haddaan hadhowto shaqaalahaaga noqonaad nala saa'iri doontaa insha Allah, laakiin maanta waan tartamana.
Insha Allah.
Waxaad aada u xasuusnaataa uun inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kala jooraya.
Haa, waan daawada.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad u xasuusnataa laba jeer oo kamida waxaynu caawin doonaa ardayda inala joogay dadweynaha, laba jeer oo kamidana min laba aynu ka tuuri doona. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa muraayadda koortaa leeg Juweeriya. Haatif igu dhawaaqiyey, dharaartu habeen ii tahay, hurdadu soo jeed ii tahay, hadhkaaguna adiga ii yahay. Ereyadan waxa curiyey. Haatif igu dhawaaqiyey, dharaartu habeen ii tahay, hurdadu soo jeed ii tahay, hadhkaaguna adiga ii yahay. Ereyadan waxa curiyey: ba Cismaan Askari, ta Axmed Salaam Bide, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Xasan Qawdhe. Heestan weli baad maqal sooma?
Haa, ma maqal.
Adigana laguma odhan. Markaa waxaa jooga dad fara badan oo ina laxankeediina wax ka joogaan laga yaabay isdoogayna caawin karaya, iyana laba ka tuurnaaba fursado badan aan haysano inoo yaallay kamidi waay bilow baynu marana. Dadweynaha u dhiibano si ayno caawiyaan, iyana laba ka tuurnaba waan haysanaa.
Mar hadday tahay tani midaanan garanayn, dadweynahan u dhiibanay.
Dadweynaha dhiiban. Waa hagaag inaad nacaawisaan baan doonaya. Maskaxda aada u tuujiya, hal qofna aado qofkii garanayaa uun siday saxda ku tahay anaago. Heestu waxay idin odhanaysaa: haatif igu dhawaaqiyey, dharaartu habeenii tahay, hurdadu soo jeed ii tahay, hadal hadhkayguna adiga ii yahay. Erayadan waxa curiyey: ba Cismaan Askari, ta Axmed Salaam Bide, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Xasan Qawdhe. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Cismaan Askari? Waa sax. Imise qof ayaa le aada ugu fiirsa ta waxa weeyaan Axmed Saleebaan Bide? Imise qof ayaa le waa ja waa Xasan Sheekh Muumin? Imise qof ayaa le waa xa Xasan Qawdhan? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Allah u naxariisto waa Cismaan Askari. Aan isku badnaynba su-aalaha safar badan macnala inaan ku raacno innaga go-aanka iskale, inaan laba kasii tuurnana innaga iskale, inaan mid kale dooranana innaga iskale. Waxooda soo jeedino awoodda, laakiin adiga iskale.
Waan ku raacayna.
Ku raacno. Dayna qaldaan markaan waan iska saamaxna, dayna saxaana mahadsanyin. Haatif igu dhawaaqiyey, dharaartu habeenii tahay, hurdadu soo jeedii tahay, hadhkayguna adiga ii yahay. Ereyadan waxa curiyey dadweynaha istudiyan ugula sugan ayaa weydiinay. Bedi waxay nagu yidhahdeen Cismaan Askari. Anigii Yahuudina ku raacna, ku raacna sooma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigeenii suubanaaye Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kiina xoogga badani maaha ka dadka lagda ee waa kiina xoogga badani maaha ka dadka lagda ee waa ba ka markuu xanuunsado dadka cafiya, ta ka markuu talinayo naxariis badan, ja ka cadhadiisa xakameeya, xa ka markuu dhargo dadka wax siiya.
Waa jaado ka cadhadiisa xakameeya.
Ja waa ka cadhadiisa xakameeya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kiina xoogga badani maaha ka dadka lagda ee waa ka cadhadiisa xakameeya. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena naarsiin.
Maye, waa taa, waan hubaanay.
Waa soo waa xadiis. Ja waa ka cadhadiisa xakameeya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestaa waxay ahayd. Gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestaa waxay ahayd: ba Magool, ta Baxsa, ja Guduudo Carwo, xa Maandeeq. Maandeeqna waa salaaman haddayna daawanayso, ogan kale Allah naxariisto. Markaa idaacadda Raadiyo Hargeysaaba idaacadahan ugu horreysay oo halkan inaga dhegeysanaya gabadhii ugu horreysay. Markaa laga yaabaa qaar heestii ugu horreysay ka duubayna inay la joogaan stuudiya. Hal mar baa inooga arsa markaa inay caawin karaan dadweynuhu. Inaan laba ka turin hal mar baynu haysan.
Juweeriya, go-aanka gaadh. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestaa waxay ahayd ja oo Guduudo Carwo, Allah u naxariistay, iyo xa oo Maandeeqo aadaan u salaamayno. Ja oo ah Guduudo Carwo. Gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestaa waxay ahayd, laba ka mid aan ka tuurnay, waxaa isku soo hadhay Maandeeq iyo Guduudo Carwo. Guduudo Carwo ayaan markaasi raaci doonaa, Allah u naxariistay. Ja oo Guduudo Carwo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: naftu waa mid amarta ba wanaagga, ja xumaanta, xa hawada, ta oo intaba.
Waa jaad, waa xumaan.
Ja oo xumaanta. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina anafsa la amaaratun
bisuu'i walfaxshaa.
Suu. Ja oo xumaanta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Juweeriya, meel fiican baad ka saartay. Shan baynu nimi. Ku barinaya Ilaahayow naga bixi abaaraha, ereyadan waxa curiyey. Ku barinaya Ilaahayow naga bixi abaaraha, ereyadan waxa curiyey: ba Hadraawi, Allah u naxariiste, ta Cismaan Askari, Allah u naxariisto, ja Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariisto, xa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto. Afar nino waaweyn ba isku soo baxay, soo ma? Ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha. Shan baan marna, hal maroo dadweynaha inoo harsan iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa. Meel fiican waan soo gaarnay, kala barh baynu soo gaarnay, aqoon fara badan waan kala faaidnay. Juweeriya, go-aanka gaar. Waa hagaag, inaad caawisaan baan doonaynaa dadweynaha. Annagoo idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Weydiintuna waxay odhanaysaa: ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha, ereyadan waxa curiyey Hadraawi, Cismaan Askari, Xasan Aw Faarax, Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariista dhammaantood. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey oo sax ay ku tahay ba Hadraawi? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Cismaan Askari? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Xuseen Aw Faarax? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Xasan Sheekh Muumin? Juweria, aan su soo noqono. Badi xaasidnimo kama inta garanayn bay dhaafta. Juweeriyana ha qaldinay sidaayad. Markaa aad baan ugu xumaynayna fursadda u dhiibano, lakin iyagoo meel qaldan gacanta inagu taagaan inaga darnaan lahayd, wayno aamusa. Marka innagaa isku soo noqonnaa, ama labaynu kasii tuuri ama maskaxdaynu tuujiri. Waanaad arkaysaa su-aasha sida adagtoo dadkii dhammaan dhex dhignay, adiga iska daayo dee wataa la aamusay. Go-aanka gaar. Marka laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Cismaan Askari, Allah u naxariista, iyo ja oo Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariisto. Ta oo Cismaan Askariya iyo ja oo Xuseen Aw Faaraxa isku soo hadhay.
Ja waan dooranaa, Xuseen.
Ja oo Xuseen Aw Faarax. Ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha, ereyadan waxa curiyey ja Xuseen Aw Faarax. Dadkii baynu weydiinay, intay garanayen bay dhaaftay. Labaynu kasii tuurnay, labada maa soo hadhay ja oo Xuseen Aw Faaraxa baynu iskaga tawakalanaa.
Ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha. Ereyadan waxa curiyey Jaac Xuseen Aw Faarax ayaynu wadeegi doonaa, Allah u naxariistee. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ismaan Askari ayaa tiri. Aad iyo aad lagu saxabiya, meel fiican baan soo gaarnay, waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Ramadaan kariim daawadayaal, weli barnaamijka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha saddexaad waxa weeyaan Khadar Cali Maxamuud. Khadar Cali ha loo sacabiyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum Khadar Cali Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Cali, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Cabdisaaq, horta sidaan soo sheegay magacaygu waa Khadar, kuna nool Hargeysa.
Maasha Allah.
Waxaana ku soo bartay, haddana bara ka ah.
Maasha Allah. Khadar, inaad barnaamijka hore daawatiyeen kale?
Ilaa Cabdisaaqow 2011-kii Laga soo bilaabo in daawanayo.
2000. In badan ba daawatay. Imse jir baa 2011-kii? Adoo yar baa daawasana.
Adoo yar baan daawan jiray, waqtigii TV-ga un baheedoo. Waxaan xasuustaa inaan TV-da hoos fadhiisan jiray waqtiga.
Insha Allah.
Ha.
Waa 13 sano ka hor weeyaan, runtii ma yara, waa muddo dheer weyn.
Waqti dheer weyn.
13 sano kadibna maanta adaa lagu daawanaya insha Allah, oo dad badan ardaydii iyo cid walba daawanaya insha Allah. Guul baan ku rajeynaa, isugu tegi doona. Aad xasuutaa laba jeer oo kamida inaynu min laba ka tuuri doono, laba jeer oo kamidana aynu dadweynaha la kaashan doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. In yar baa ka hadhee hinjiyay, hareere ka galo hinjiyay, hore aan u wadnee hinjiyay. Ereyadan waxa curiyey. In yar baa ka hadhee hinjiyay, hareere ka galno hinjiyay, hore aan u wadnee hinjiyay. Ereyada heestan waxaa curiyey: ba Xasan Sheekh Muumin, ta Cali Sugule, ja Huriyo, xa Cismaan Askari. In yar baa ka hadhee hinjiya, hareeraha ka galno hinjiyay, hore aan u wadnee hinjiyay. Ereyadan waxaa curiyey baa lagu yidhi: ba Xasan Sheekh Muumin, ta Cali Sugule, ja Huriyo, xa Cismaan Askari.
Xa oo Ismaan Askari ah.
Xa oo Cismaan Askari. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu arsiin. Mise Cismaan Askari waan isku
Su-aalihii hore dhagax noqday.
Tii koowaad baa adkaatay.
Tii kowaad baa shub noqotay.
In yar baa ka hadhee hinjiyay, hareeraha ka galo hinjiyay, hore aan u wadnee hinjiyay. Ereyadan waxa curiyey xa oo Cismaan Askariya, xa oo Cismaan Askariya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu Ma eegna way taasi sax tahay.
Anu eeg dadweynaha dhubino. Ha.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Markii ay burburtay xukuumaddii kacaanka ahayd, ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ciidamadu inay isdhiibaan jabhadda ku amray waxa uu ahaa. Markii ay burburtay xukuumaddii kacaanka ee jamhuuriyaddii Soomaalidu, ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay ciidamadu inay isku dhiibaan jabhaddii SNM waxa uu ahaa: ba Axmed Maxamed Silaanyo, ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Sacad bin Mucaad, xa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista. Markii ay burburtay xukuumaddii kacaanka ahayd, ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay ciidamadu inay isku dhiibaan jabhadda waxa uu ahaa: ba Axmed Maxamed Silaanyo, ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Sacad bin Mucaad, xa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista. Dowladdii kacaankii jamhuuriyadda Soomaliya soo gaadhay burburkeedii 91-kii kadib, waad garanaysaa markii dalka soo gaar dhalatay, maasha Allah. Marka taariikh weeyaan inaan laba ka tuurnay qaar joogay. Ha.
Waan garta. Axmedna jabhad baa. Laba ka mid aan ka tuurnaa marka inay labada isku soo hadhaan waa dhici kartee. Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Axmed Maxamed Silaanyo iyo xa oo ah Cumar Carte Qaalib. Xa oo ah Cumar Carte Qaalib. Markii ay burburtay xukuumaddii kacaanku, ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay ciidamadu inay isku dhiibaan jabhadda waxa uu ah xa Cumar Carte Qaalib, alla u naxariistee. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay saartay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay hooyadii waxaa ka umulisay: ba Khadiija, ta Aamina bintu Wahab, ja Safiya Umu Cabdiraxmaan, xa Xafsa bintu Cumar binu Khadaab. Go-aan ka gaar, Khadar.
Waayahay. Su-aasha haddaan jawaabtiisa u daba waa ta oo Aamina bintu Wahaaba.
Ta oo Aamina bintu Wahab. Aamina bintu Wahab, nebiga hooyadii waxaa ka umulisay baa la ciddii Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadii aad ka umulisay baa lala weydiiyey.
Marka ja iyo ta oo noqon ja laftarkeedu Shifa Umu Cabdiraxmaan.
Na laba ka tooniye. Codka kor u qaad.
Ja laftarkeedu waa oo Shifa Umu Cabdiraxmaan.
Ja oo Shifa Umu Cabdiraxmaan. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee hooyadii waxa ka umulisay ja Shifa Umu Cabdiraxmaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baynu. Asxaabtii Abibakar xoreeyey tiradoodu waxay ahayd. Asxaabtii Abibakar xoreeyey tiradoodu waxay ahayd: ba 7, ta 6, ja 5, xa 8.
Tirada waxaan ka xasuustaa horta inuu Bilaal bin Jaxshi xoreeyey.
Marka ha rag badan baa addoomay ahaayeen, waa run. Islaamka dambe xoreeyey. Marka tiradooda lana weydiiyey.
Horta uu ku jiray Bilaalkaasi.
Dadweynaha weliba maynaan baahan inaan laba ka tuurnaana, wayna hal mar baa inoo harsan dadweynahana.
Fursad baa inoo harsan.
Ha, dadweynahana laba jeer baa inoo harsan, inaan laba ka tuurnana hal mar baa inoo harsan. Go-aan ka gaar, Khadar. Dadweyne culimo badan baa inala joogto, wayna caawin karayaan markaa inaynu la kaashano.
Nagu dhibay dadweynaha.
Waagaag, inaadna caawisaan baan doonaynaa. Aada ugu fiirsada hal qofna aada ciddiina caawin karta. Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalle a ka adee, tirada asxaabtii uu xoreeyey waxay ahaayeen: ba oo 7, ta oo 6, ja oo 5, xa oo 8. Imise qof ayaa le ba waxay ahaayeen 7 asxaabi? Imise qof ayaa le ta waxay ahaayeen 6? Imise qof ayaa le ja waxay ahaayeen 5? Imise qof ayaa le xa waxay ahaayeen 8? Kusoo noqono badi dadkaasi toba qof ku dhow waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waxay ahaayeen 7 asxaabi. Inaan laba kasii tuurnana fursad baynu haysanaa, inaan iska hubinana oo mid kale doonana.
Ku raacnaa Sheekhow.
Aan ku raacna haddayna qaldaan markaa waa dadaalun bay islaayeen.
Mahadsan yihiin laba
Abubakar asxaabtii uu xoreeyey tiradoodu waxay ahayd Dadweynaha isudeen nagula sugan ayaan weydiiyey. Dadweyne waxay nagu yidhahan waa bo toddoba. Anigii Khadarna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: nebiga aabihii waxa uu geeriyooday, nebiga sala allahu calayhi wasalam aabihii waxa uu geeriyooday: ba, 3 sannadood isagoo jira; ta, uurka isagoo ku jira; ja, 2 sannadood isagoo jiray; xa, isagoo sanad jiray.
Su-aasha jawaabteedu waa ta oo isagoo uurka ku jira.
Ta oo ah isagoo uurka ku jira. Hal maroo kala duweyninaasiin, hal mar inaan laba ka tooninaas.
Waxba ka tuurmayna Cabshaaqo, su-aasha.
Almadaa waa rubnaa tuurid male. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate aabihii waxa uu geeriyooday ta, isagoo uurka ku jira. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Lix baa niman soo dheereynay, meel fiican baa nimi kale markii baan ka soo baxnay. Su-aasha lixaad: dalka meydkii Fircoon yaallo ee lagu daawadaa waa? Dalka meydkii Fircoon yaallo ee lagu daawadaa waa: ba, Ciraaq; ta, Sacuudiga; ja, Suuriya; xa, Masar.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa Masar ah.
Xa oo Masara. Inaan laba ka tuurnayo dadweynena wayna harsan yihin. Iska sii hubiyo, qaar arkay ama soo daawaday inay la joogaan baa suuragala.
Su-aasha waan hubaabay, waa xa oo Masar weeyaan.
Tanna waan hubnaa. Dalka meydkii Fircoon yaallo ee lagu daawadaa waa xa oo Masara, soma? Xa oo Masara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, waan soo dheernay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Ruqiyo oo ka mid ahayd hablihii nebiga uu dhalay, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, waxa ay xaaskiisa ahayd. Ruqiya oo ka mid ahayd hablihii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu dhalay waxa ay xaaskiisa ahayd: ba, Jacfar Abidaalib; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Abibakar Sidiiq; xa, Cali binu Abidaalib.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo Cismaan binu Cafaan ah.
Ta oo Cismaan binu Cafaan. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waa inu harsiiye.
Iyo waxba ka tuur mina Cabshaaqo.
Waxba ka tuuri mayna. Ruqiya oo ka mid ahayd hablihii nebigu dhalay, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, waxay ahayd xaaskii Cismaan binu Cafaan oo ta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: markii Afrika la qeybsanayey, boqorkii Etoobiya ee ka qeyb galay waxau ahaa? Markii Afrika la qeybsanayey, boqorkii Itoobiyaanka ee ka qeyb galay waxau ahaa: ba, Xayle Salaase; ta, Xayle Maryam; ja, Mililig; xa, midna.
Boqorka Etoobiya.
Sideed baynu soo gaarnay, meel fiican baynu nimi. Waktiga inoo deji, go-aana ka gaadh, Khadar. Markii Afrika la qaybsanayna waad garanaysaa dad taada ku dhigtay.
Haa.
1884-kii meelahaasaa nin walba yar halkaa idaaya yidhi. Kadibna boqorkii joogay baa ina weydiiyey. Go-aanka gaadh. Wadamada Yurub bay badnaan ku qaybsanayna.
Haa, wadamada Yurub baa qaybsanaya. Marka boqorkii Etoobiya u tegay ee
Ha, intaan garay shirka ka qayb gala joogay. Go-aan ka gaadh.
Labaan iskaga yara shakisanahay. Horta imise fursadood baynu harsanaa?
Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurno.
Laba inaga soo.
Hal maroo inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha inaan harsadaa. Codka kor qaad, Khadar, go-aanka gaadh.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Boqorkii Afrika Markii la qeybsanayay Etoobiyaan ka qeyb galay waxau ahaa ja oo Mililig, boqor Mililig ay soo saaray, iyo xa oo ah midna.
Waayahay. Ja'daasoo miliiliga.
Ja oo Mililiga. Markii Africa la qeybsanayay boqorkii Itoobiyaanka ee ka qeyb galay waxa uu ahaa ja Mililig. Labaan ka tuurnay, xa oo midna iyo ja oo Mililiga soo saaray. Ja oo boqor Mililiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarno, waan soo dheeran. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha sagaalaad, sagaal baa nimi Khadar. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: ereyga gidaad waxaa la adeegsadaa, ereyga gidaad waxaa la adeegsadaa: ba haanta cambaha, ta hadhuubka geela, ja haanta subaga laga waayo, xa haanta biyaha.
Gidaad.
Gidaad. Laba ka tuurna way naga dhamaadeen. Hal mar dadweynuhu meel sidaan filaya. Ereyga gidaad waxaa la adeegsadaa ama loo adeegsadaa: ba haanta caanaha, ta hadhuubka geela, ja haanta subaga laga waayo, xa haanta biyaha.
Ereyga gidaad. Horta bidaas ahaanta cambaha ma jirta, dib wax jira maaha. Haanta biyaha. Waay, marka
Go-aan ka gaadh, waqtiguna naga dhacayaa. Khadar, go-aan ka gaadh.
Gidaad, gidaad. So, haanta biyaha. Gidaad. Laba.
Sagaal baynu maraynaa. Go-aan ka gaadh, Khadar. Meel fiican baan soo gaarno, ku amalinaya aqoon fiicanna waan kala faaidaysanay. Go-aankaaga u dambeeya.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, ta oo hadhuubka geel ah.
Ta oo hadhuubka geela. Ereyga gidaad waxaa la adeegsadaa ama loo adeegsadaa ta hadhuubka geela. Ta oo hadhuubka geela ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, haanta subaga laga waayay. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad ha lagu sacabiya Khadar. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Weli barnaamijka Soomaaliya ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waa Maxamed Siyaad Maxamed. Aloo saabiy Maxamed Siyaad.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum, Maxamed Siyaad Maxamed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kismaa.
Waan ku dhaway.
Maxamed Yaar, waxaad warbixin ka seenaanta halkaad degantahay iyo daawasha intaan macluumaad siin.
Waxaan deganayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Siinaay. Waxaan arday dhigta jaamacadda.
Maxamed, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kara?
Haa, hore u daawatay.
Barnaamijka hore daawatay. Maxamed, waxaad u xusnaataa laba jeer oo kamid in ardayduna caawin doona dadweynaha la jooga, laba kamidana in laba ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad: dooxada Xargaga waxay ka tirsan tahay gobolka. Dooxada Xargaga waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Sanaag, ta Saaxil, ja Sool, xa Togdheer.
Ja oo Soola.
Ja oo Soola. Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa harsay. Dooxada Xargaga waxay ka tirsan tahay gobolka ja Sool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. Su-aasha labaad: qurbaca waxa dhala, qurbaca waxa dhala: ba geela, ta lo-da, ja geela, xa adhiga.
Labadan waa isku mid, ba iyo ja. Ba oo geela waay.
Ba oo geela. Qurbaca waxa dhala geela. Ina laba ka tuuriya dadweynena waa inoo harsanaa.
Qurbaca geela iguda.
Qurbaca waa geela. Lo-dana?
Lo'da
Adhigana?
Horta.
Iska sii weydiina dadweynaha, soo areegna.
Qurbaca geela igu daamay.
Qurbaca waxa dhala geela ayaynu wadeegi doonaa, ba oo geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: lacagtii hore ee qadaadiicdu waktigii ay socotay caanteynku waxa uu ahaa. Lacagtii hore ee qadaadiicdu waktigii ay socotay caanteynku waxa uu ahaa: ba afar gambo, ta laba gambo, ja saddex gambo, xa gambo. Qadaadiicdaas midna geliya caanteynkaas waa. Qaar isticmaalayo nus saaco loo siiyana ka dhexla laga yaabaa.
Laga yaaba.
Dadweynaha la jooga wayna caawin karaan iyagu.
Dadweynaha igu
Waxsi waa caanteyn inuu jamiin baynu garana horta. Sheeke caanteyn haysaa marka lagu dhahdo. Marka waa inaad macaawisaan maan doonina intiina isticmaasho hadday doonaan dee nus saaca loo siiya dadka intiina waa yeelkadiina, laakiin inaad baadhaan waa cilmi. Su-aashu waxay doonaysaa: lacagtii hore ee qadaadiicdu waktigii ay socotay caanteynku waxau ahaa: ba afar gambo, ta laba gambo, ja saddex gambo, xa gambo. Imise qof ayaale waxau ahaa ba oo ah afar gambo? Imise qof ayaale waxau ahaa ta laba gambo? Aada ugu fiirso, nus saaca u qaateen baa laga yaaba. Imise qof ayaa ja saddex gambo ayuu ahaa? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gambo? Aan isku soo noqono. Hal qof wuxuu inagu yidhi waa gambo. Arday fara badan oo baadhayo na waxay nagu yidhaha waa ta'do, waxa weeyaan laba gambo ayay bari nagu yidhaha, waa laba gambo inagu yidhi. Hal qofna waa gambo bay nagu yidhi. Majority raacna hadii majority qalad noqdaan, halkaa qof sax noqdana waa ka raaligelin. Hadduu halkaa qof dee qalad noqdana, waxaan leenahay gamba laguma siina, dee ka dhacbaasho. Lacagtii hore ee qadaadiicdu waktigii ay socotay caynteynku waxa uu ahaa. Waxaan weydiinay ardaydii dadka nagula sugan stuudiya, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa laba gambo. Anigii Maxamed waan ku raacnaa sama, anigii Maxamed Siyaadna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan, meel fiican markaasana saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: harti yimid waxa uu ku yaalaa, harti yimid waxa uu ku yaalaa: ba gobolka Togdheer, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Saaxil, xa midna. Go'aan ka gaar inaan laba ka tuurno dadweynihii. Ja oo gobolka Saaxil. Harti yimid waxa uu ku yaalaa ja Saaxil. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne narsi go'aanka ugu dambe. Waa mar labaad baan doonaya inaad nacaawisaan sidii markii hore aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: harti yimid waxa uu ku yaalaa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo ah midna. Imise qof ayaa leh waxa uu ku yaalaa ba oo ah gobolka Togdheer? Imise qof ayaa leh ta waxa uu ku yaalaa gobolka Sanaag? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa leh ja waa gobolka Saaxil? Xana waaba Cidna waaba intaba iyaguna waa cidna. Badi dadkaas socda aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan gobolka Sanaag. Haddaynu inagu sax noqono saa xisheen iyagu qalad noqdaana waa iska cafina. Hartiyimid waxa uu ku yaalaa dadweynaha weydiinay, bedi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa gobolka Sanaaga. Aniga iyo Maxamedna ku raacna soma waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: jabdhanku waxa uu ka mid yahay, jabdhan waxa uu ka mid yahay: ba hilibka, ta caanaha, ja raashinka, xa midhaha. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, laba ka turnuun baynu arsa, afarna waa soo gaarnay. Jabdhanku waxa uu ka mid yahay: ba hilibka, ta caanaha, ja raashinka, xa midhaha. Jabdhan ma maqashay? Dadweyne waa inaga dhamaadeen, ilaa laba ka turnaa inoo arsan. Go-aanka gaadh, Maxamed Siyaad, codka kor u qaad. Ba oo hilibka ah. Jabdhanku waxa uu ka mid yahay ba hilibka. Inaan laba ka tuurno inoo arsan soo codka kor u qaad.
Midhaay ku wada.
Jabdhanku waxa uu ka mid yahay ba hilibka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan bayn soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: bilaha dayaxa laga tirsado bisha rajala hore waa, bilaha dayaxa laga tirsado bisha rajalo hore waa: ba bisha afraad, ta bisha koobaad, ja bisha saddexaad, xa bisha labaad.
Rajalo hore.
Rajalo hore marka dayaxa laga tiriyo bisha ay noqonaysaa in weyd.
Labadooda la isku siiyo.
Ya.
Iyadu dayaxa kay ka tahay mise sanadka caadiga kay ka tahay?
Marka laga soo tiriyo bilaha dayaxa, dee midba waxbay leedahay soma seerba weyda rajalo saasa loo tirinaya. Marka waxay noqonaysaa, xagee ka noqonaysaaba leeyahay? Ma bisha afraadba, mata koobaadba, mata saddexaadba, mata labaadba?
Ba oo bisha afraad.
Ba oo bisha afraad. Bilaha dayaxa laga tiriyo bisha rajala hore waxa ay ka noqonaysaa ba oo ah bisha afraad. Ina laba ka tuurnayna.
Ka tuur.
Codka kor.
Ka tuur, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona: ba oo ah bisha afraad Iyo ta oo ah bisha hadasaan.
Bisha afraad. Bisha.
Ba oo bisha afraad, ba oo bisha afraad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa saxsan, laakiin waa iska sii hubinayna.
Waad iga sheekaysiisay.
Lix baa soo gaaray. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: gacanta inta dhudhunka ah ee suxulka iyo faraha u dhaxaysa waxaa la yidhaha. Gacanta inta dhudhunka ah ee suxulka iyo faraha u dhaxaysa waxaa la yidhaha: ba jalaqley, ta jaleer, ta jaleer, ja raysmagaadho, xa midna.
Ba'daa iga dhig jalaqle.
Ba oo ah
Jalaqle.
Jalaqley. Inaan laba ka tuurnay weli. Gacanta inta dhudhunka ah ee suxulka iyo faraha u dhaxaysa waxaa la yidhaha ba jalaqley. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaa Siyaad soo dheer inaad baan kugu amalaynaa qof fiican fasla toddobayn soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaa ka odhanaysa su-aasha sideedaad, sideed: dagaalkii Fijaara ee nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee da-diisu waxay ahayd. Dagaalkii Fijaara ee nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee da-diisu waxay ahayd. Marka waa intuu socday baan filayaa. Ba 16 sano, ta 19, ja 18, xa 20. Dagaalkii Fijaara Ee nebigu galay sala allahu calayh wasalam da-diisu waxay ahayd, markaa macnada hijradu waxay ahayd baan filay, hijradu waxay ahayd ba 16, ta 19, ja 18, xa 20.
Xawl 20 iyo.
Xa oo 20. Dagaalkii Fijaara, nebiga sala allahu calayhi wasalam da-diisu waxay ahayd xa oo 20. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad intaynaan u gudbin, waktiga barnaamijka ayaa intaa ku eg. Haddii aan la idhaahdo maalinta beritaa ayaynu su-aasha sagaalaad halkaa ka bilaabi doonaa, 10 oo lacagna gaari doonaa, 21 oo 10 milyanna gaari doonaa, insha Allah. Intaan barnaamijka kan xigay isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinaya waqtiga barnaamijku intaa ku ekaa. Tartamaha Maxamed Siyaad Maxamed waxau beri noqon doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka xaggaa isugu iman doono. Waxaan ugu mahadcelinaya khiyaarta stuudiga ula soo barnaamijka kala qayb galay. Waxaa sidoo kale idinkana aad baan idigu mahadcelinaya. Weydiinta caawa aan isoo weydiinaynana waxayd odhan doontaa: Nabigeen Maxamed sala allahu calayhi wasalam Khadiijo waxa uu guursaday da-diisu iyadoo ay tahay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Khadiijo waxa uu guursaday da-diisu iyadoo ay tahay ba 24, ta 26, ja 23, xa 25. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822. Intaan barnaamijka ka xiga sugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee.